Xidhxidh, 1da ilaa 7da Maarso 2018. Waxaa magaalada Xidhxidh isugu yimi shirweyne ballaaran beelweynta Bahararsame, iyadoo oo ay ka soo qayb galeen garaadka guud ee beesha, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaasha, culimaaudiinka, ergooyin ka kooban 99 xubnood oo ka kala yimi dhammaan deegaamada ay beeshu degto, siyaasiyiin beesha ka tirsan, xubno ka socday jaaliyadda beesha, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha beeshu wuxuu u mahad celinayaa tolweynaha beesha Bahararsame ee dega magaalada Xidhxidh sida qaayaha iyo martisoorka sharafta leh ee ay u martigeliyeen shirweynaha, gaar ahaanna cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimada, haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha waxaa lagu gurfeeyey go'aamano laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Beeshu waxay kala mid tahay beelaha Dhulbahante, soona dhowaynaysaa wadahadallada nabadeed ee u socda Somaliland iyo Khaatumo. In la xoojiyo nabadda iyo adkaynta midnimada. In la dhowro deegaanka iyo isticmaalka dhulka. Horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Qodobada oo dhan lama sheeg sheegi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan ayaan midhmidh idinka soo qaadaya insha Allah. In midnimo, qodobka midnimada waxaa hoosgelaya in midnimada iyo wadajirka beesha la ilaaliyo, in xeerarka beesha dhexdeeda iyo axdiyada iyo heshiisyada ay beeshu la gashay beelaha kale ay dhowrto fulisana. Beeshu waxay dalbaysaa soona dhowaynaysaa wadajirka iyo midnimada tolweynaha Dhulbahante.
Aad baynu ugu faraxsannahay inuu shirkeennii maanta gebageba inoo yahay nabadaynta iyo horumarka beesha tan halkan ku shiraysay, oo garaadkii iyo madaxweynihii, madaxdii, cuqaashii, culimadii, ingarboodkii, waxgaradkii, dhallinyaradii dhammaan ay wada fadhiyaan intii Ilaahay soo waafajiyey.
Shirkan aynu halkan maanta gebagabadiisa isugu imanayno wuxuu ka soo aasaasmay oo ka yimi baaqii iyo gogashii uu dhigay garaadku, Garaad Jaamac Garaad Cali, karinta ee uu dhigay Bahararsame iyo Cumar Maxamuud, oo uu markaa raaciyey markay gogashaasu dhammaato inuu ku baaqayo in la isugu yimaado, muxuu ahaa, shirkan oo kale la isugu yimaado nabadda iyo horumarinta beesha.
Kadib waannu iniin yeedhnay oo waadna soo ajiibteen. Waannu idinka mahad celinaynaa yeedhitaankii aannu iniin yeedhnay iyo ajiibitaankii aadna soo ajiibteen. Waxay ila tahay wixii nagaga aadanaa haddaannu nahay degmada Xidhxidh inaannu qabannay baannu aad iyo aad u rajaynaynaa. Laa shukra cala alwaajib, waa wax xaqna lagu lahaa degaan ahaan haddaannu nahay degmada Xidhxidh. Waxna lagu ammaanayo, waxna lagu bogaadinayo ma aha. Waxaannu nahay beel ka tirsan beelaha Maxamed Garaad.
Waxaan salaan iyo bogaadina soo jeedinayaa guddida qabanqaabada shirkanna iyo howlahan ay waayadanba ku mashquulsanaayeenna si runtii ragannimo leh, xilkasnimo leh iyay halka u soo gaadhsiiyeen. Qabiil ama Soomaali ha noqdo ama qabiil kaleba ha noqdee, howlaha halka la raba in laga maamulo siyaalaha qaarkood bay dhib ku tahay qabiilku inuu u dhaqmo hawshiisa, uu uga doodo, uu wax isugu sababeeyo. Iyaday taasu jirtay haddana si aad iyo aad u fiican oo u qiimo badan hawshan ay u bogteen, waa ku mahadinayaa. Waxaan iyana ku mahadinayaa culamaa'udiinka oo marmaray xoogaa la xagaldaacay, runtii door fiican arrintan ka qaatay.
Yahay siyaasaddu meeshii aan maalintii dhoweyd idinku idhi waa ka istaagayaa, yaan ka taagnahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, arrimihii aan idiin ballan qaaday inaan ka shaqayn doonana insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonaa. Idinna waxaan u malaynayaa intaasoo tola oo ilaa iyo wanaagsan Ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Dan, ilaa iyo Laascaanood isaga yimaada. Hadda ka horow intan oo dhan inayan isu imaan, intaa inaad iyana idin bartaan, idinna aad barataan. Waxaan u malaynayaa guul iyo waxay u ahayd wanaag tolka halkan jooga. Tolka waa u ducaynaynaa oo waxaan ugu ducaynaynaa siday noo sharfeen in Ilaahay u sharfo, siday isugu kaayo ilaaliyeen oo isugu kaayo hayeen intii halkan shirku inoogu socday inuu isugu hayo oo isugu ilaaliyo oo u mideeyo, insha Allahu tacaala. Haddii shirka ay ka soo gaadhay xoogaa yaroo gacal cunisa ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag kollayba meel isugu yimid qoori qallaca ma weydaa la yidhi, la isku turunturooday, waa Ilaahay ha ka gacan mariyo, Ilaahay ha ka gacan mariyo qulubtooda, Ilaahay ha isu soo dumo, Ilaahay wanaagooda ha istus.